Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Mar kale waa cashiradii ee ku saabsanaa cilmi baarista. Cashirkan waxaan ku baran doonaa identifying the research problem, anigoo oo Saciid Yuusuf Maxmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida aad Sahan Academy uga barateen, waxaan markaas idiin soo gudbinaynaa koorsooyin ama cashiro ku saabsan aqoonta iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan. Arday badan ayaa naga soo codsatay inaan markaasi aan kasoo hadalno qeybta researchka ama cilmi baarista. So marka kani wuxuu ka mid yahay cashirada markaasi ku saabsan cilmi baarista. Waxaan markaasi ana caawinaa ardayda kuwaasoo markaasi ku jira sanadka u dambeeya, diyaarinaya qalin jabinta ama thesis book markaasi diyaarinaya. Waan saacideynaa. So marka haddii markaasi aad ka mid tahay ardadaasi, aad u baahan tahay caawimaad dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee ka muuqda qeybtan hoose. Mahadsan. Cashirkeena ayaan gudaha u gelaynaa. Marka identifying the research problem oo markaasi ah aqoonsiga dhibaatada cilmi baarista, in la ogaado, identifying lagu sameeyo research problem, dhibaatada, yani waxa kugu riixayo in cilmi baaristan aad samaysid, dhibaatada yani ayadoo keentay ayaa waxaa loo yaqaanaa research problem. So marka what will cover this lesson? Waxaan ku baran doonaa cashirkan ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn. Kow, waxaan baran doonaa what's a research problem, waa maxay dhibaatada cilmi baaristu. Waxaan baran doonaa fahamka fikradda markaasi ku saabsan. Qodobka labaad, waxaan baran doonaa source of problems, ilaha laga helo problemska ama halka ay ka yimaadaan problemska, intee laga helaa problem cilmi baaris ama research laga sameeyo. Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa practical examples of problems practice, dhibaatooyin oo in la sameeyo u baahan oo xal u baahan. So marka cashirkii hore ayuu aad ula xiriira oo canaawintii ama cinwaanadii aan soo qaadanay ayuu markaasi aan markaasi kusii tadbiiqinaynaa. Saddex section ayuu ka kooban yahay. Sectionka koowaad waa research problem muxuu yahay. Research problem marka aan rabno inaan qeexno waa dhibaatada cilmi baarista la yidhahdaa. Dhibaatada cilmi baaristu ama research problem markaan qeexayno waa farqiga ama arrinta gaarka ah ee daraasadda la doonayay inay baarto ama markaasi cilmi baaristaada ay rabto in ay xal u raadiso. Waxayna leedahay shan qodob oo markaas lagu garto research problem. Shantaas qodob si lamid ah kii hore waxaan u sameynay abbreviation. Shanta qodob ee lagu garto waxa waaye: kow, waxaa laga soo gaabiyaa GQSFO, waa GQSFO. G-da waxaa laga soo gaabiyey waa gap oo markaasi ah farqi ama meel bannaan, yani waxay ka gaabisay wa kala duwanaanshiyaha u dhexeeya waxa hadda markaasi la yaqaan iyo waxa markaasi u baahan in markaasi la fahmo. Waa gap, yani wax hadda jiro iyo mustaqbalka waxyaabo imaan doona in markaasi la fahmo oo cilmi baarista horey loo sameeyey markaasi gapka meelaha ay ka gaabisay. That is waxa waaye waa gap. Research problem meelaha laga fiiriyo waa kaas. Qodobka labaad waxa waaye Q, question, oo markaasi ah su'aal. Waxaa loo qaabeeyaa research problem su'aal cad oo gaar ah oo daraasadu rabto in ay ka jawaabto. Cilmi baaristaada su'aalo ay rabto inay ka jawaabto ayaa si gaara markaasi loo xushay. S waxa waaye waa significant oo markaasi ah muhiimad cilmi baaristan, yani muhiimadda ay leedahay laftirkeeda. Qaybtan oo Q significantiga ah oo muhiimadda ah waxay saameyn ama faa'iido u leedahay aqoonta bulshada, siyaasadda iyo waxqabadka markaasi ay markaasi muhiim u tahay. F waxaa laga soo gaabiyey waa waxa waaye feasibility oo markaasi ah suurtagalnimada. Suurtagalnimada waa in si dhab ah loogu fulin karo waqtiga, xogta iyo sidoo kale resourceska ama markaasi khayraadka markaasi la haysto. O-da waxa waaye waa originality, in markaasi ay tahay yani mid asalnimo leh. Cilmi baarista oo waxay keentaa aragti, faham iyo jihayn cusub oo aan horay markaasi loo baarin ayay markaasi keenaysaa. So marka sectionka koowaad GQSFO waxa waaye waa waxyaabaha ay ka gaabisay cilmi baarista la fiirinaa, su'aalaha ay ka jawaabayso, muhiimadda ay leedahay, si lamid ah suurtagalnimada iyo sidoo kale asalnimadeeda ama asalkeeda sida markaasi ay tahay. Sectionkeedii ama sectionka labaad ayaan aadaynaa oo markaasi ah source of research problems, ilaha laga helo dhibaatooyinka cilmi baarista. Dhibaataa la raadina, dhibaatadaas si xal loogu helo.
Research problems emerge from many directions. Markaan ka hadlayno dhibaatooyinka cilmi baaristu, waxay ka soo baxaan dhinacyo kala duwan. Here's where start looking. Halkani waxa waaye waa meelaha markaas aan ka bilaabi karo. Ko waxa waaye waa literature review. Kii hore uu xiriir la leeyahay in markaas dib loo eego literature review ama cilmi baarisyadii hore loo sameeyey. Identify gaps, contradictions or unanswered questions in existing studies. Waxaa muhiim ah in markaasi aad ogaato meelaha ay ka jiraan farqiga ama gapka, kala duwanaanshiyaha iyo sidoo kale su-aalaha aan weli laga jawaabin oo daraasooyinkii hore markaasi laga sameeyey. Qodobka labaad waa theory, waa aragti. Maxaa muhiim ah marka inaad tijaabiso, test, inaad tijaabiso, then aad ku samayso extend, aad ballaariso, kadibna aad markaasi dib u qiimeyn aad ku samayso, weliba qaab aragtiya markaasi ku salaysan. Qodobka saddexaad ama meelaha laga helo research problems waxaa kamid ah current events. Waxaa muhiim ah marka inaad baarto, investigate aad ku samayso arrimaha cusub, isbedelada iyo sidoo kale doodaha markaasi ka socda bulshada inaad fiiriso ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah real world problems, dhibaatooyinka markaasi nolosha dhabta ah taabanaya, xalinta caqabadaha hay-adaha bulshada iyo sidoo kale warshadaha ay la kulmaan. Waa waxa waaye dhibaatooyin markaas meesha ka jira waay. Si lamid ah professional experience in markaas la fiiriyo, khibradaha shaqo ka faa'iideyso. Haddii markaasi aad research problem aad raadinaysid, waa inaad ka faa'iideysataa arrimaha aad kala kulanto shaqada iyo sidoo kale goobta markaasi adiga aad ku shaqaynaysid, xirfadaha ama howlaha la qabanayo. Expert conversations ayaa markaasi la sameeya. Waxaa muhiim ah inaad la hadasho dadka professorska, hagayaasha, sidoo kale dadka khubarada ah inaad la sheekaysato si aad problem meel ka taagan aad u ogaato. Sectionka saddexaad waa research problems, tusaalayaal markaasi ku saabsan oo markaasi laga dhigi karo tusaalooyin laga bilaabo arrin ilaa dhibaato, meel arrin ayaa jirto ilaa markaasi dhibaato markaasi laga sii gaaro, issue to problem. Marka saddex ayaan kasoo qaadanay, saddexdii mawduuc ama saddexdii topic ee aan soo qaadanay problemskii markaasi keenay. Social media midka ahaa waxa waaye research problemka aan ka dhigi karno waxa waaye waa unclear flow Instagram use affects body image among teenage girls aged 13 to 17. Weli si cad ah looma ogaanin research problemkaaga wuxuu yahay, problemka ama dhibaatada yani kugu khasabtay ama kugu riixday in cilmi baaristan aad samayso waxay tahay weli si cad ah looma ogaan isticmaalka Instagram uu u saameeyo aragtiyada ama in la arko gabdhaha jirkooda, weliba kuwa da'dooda ay udhexayso 13 ilaa 10. Weli looma sameyn. Marka adaan rabo problemkan waay. Marka waxaad aragtay gabdha social media ku jira, weliba Instagram aad markaas ugu badan ama TikTok aad ugu badan. Adiga mawduucaad qaadatay, aniga hadda Instagram aan arkay, Instagram ayaan markaasi aan qaatay. Okay, qaybta climate change haddaan fiirino, problem statementiga wuxuu markaas u noqonaa waxa waaye waa limited evidence on how tree canopy coverage affects summer temperatures in mid-sized cities. Oo markaasi ah cadeymo kooban oo jira sida daboolka geedaha magaalooyinka uu u saameeyo heerkulka xilliga xagaaga, weliba magaalooyinka markaasi dhexdhexaadka ama mid sized areas. Okay, mental healthiga yani mawduucii waxa waaye problem statementkiisa wuxuu noqonaa the link, waa xiriirka u dhexeeya shaqada iyo sidoo kale heerka welwelka xirfadlayaasha da'da yar, weliba si buuxda markaasi aan horey loogu fahmin. This is waxa waye marka tusaalayaal waay. Marka guntii iyo gunaanadkii aan eegna. Marka takeaways oo markaasi ah qodobada muhiimka ah, laga bilaabo arrin ama issue ilaa laga sii gaaro problem, si problemkaas la helo. Waxaan ka qaadanaynaa marka cashirkan saddex qodob oo muhiim ah. Qodob koowaad, dhibaatada cilmi baaristu waxay aqoonsataa farqi ama gap, su'aal iyo arrin si gaar ah oo mudan in markaas la baaro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye dhibaatooyinka waxay ka yimaadaan sidoodaba literature review oo horey loo sameeyey, aragtiyo dhibaatooyin markaasi adduunka markaasi ka jira oo nolosha taabanayo iyo aragtiyo oo khubaro markaasi ay arkaan. Qodobka saddexaad wuxuu markaas yahay qoraalka ama in la qoro dhibaatada cilmi baarista oo weliba loo qoro si wanaagsan waa mid cad, gaar ah, kuna salaysan waxa aan weli markaasi la ogaanin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkan. Intaynu ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.